In ka badan 2500 oo askari oo gudaha Puntland ku sugnaa ayay dowladda Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa waa cusub ayaana ku bariyey, oo Saciid Cabdulaahi Deni ma uusan filaynin in dowladda federaalku ay galaangal xoogaale ay ku leedahay gudaha Puntland, ciidan intaasi dhan oo liiskooda iyo magacyadooda iyo akoonadooda ay haysana ma uusan filaynin, oo dowladda federaalku inay haysa ma uusan filaynin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu ku bixiyey New York waxa uu horey ku sheegay maalmo ka hor in ciidamo dowladda federaalka ka amar qaata ay joogaan gudaha Puntland, dowladduna ay ku ixtiraamayso Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kaleeto ciidamadan qaybo badan oo ka mid ah ka jartay mushaarkoodii bilo ka hor. Haddaba tallaabadan ku siisay ayayna cad tahay in dowladda federaalku ay galaangal xooggan ku leedahay laamaha amniga ee gudaha Puntland. Tallaabadanse sidee Puntland ayay u arkaan? Falcelinta shacabka saacadihii lasoo dhaafay, hadalhaynta ka dhalatay iyo cabsida xooggan ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa soo wajahday ayaa muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa sidoo kaleeto dul istaagi doonaa ciidamadan nooc qaybaha ay ka tirsan yihiin ama ciidanka ay yihiin ee dowladda federaalku ay mishaarka siisay. Ma ciidamo cusub oo hadda ay qoratayba, ma kuwo hore oo sii jirayba? Sidee ayay galaangal intaana dowladda federaalku ay waxa weye ugu samaysay Puntland oo 3 sano iyo barkii ugu dambeeyeyba khilaaf xooggan uu kala dhexeeyey dowladda federaalka ama Villa Soomaaliya? Iyadana waa soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay warkii hore war soo dhaaf. Saciid Cabdulaahi Deni waa ayaa ku baryey, waa cusub iyo wuxuusan filanaynin oo filan waa ku noqday ayaa caawa ku dhacday. Tallaabo adag ayay dowladda federaalku qaaday oo hadalhayn weyn abuurtay. In ka badan 2500 oo askari oo gudaha Puntland ku sugan oo reer Puntland oo ciidamadii Puntland laga qoraya oo laba qaybood iskugu jira ayay dowladda federaalku u fasaxday mishaarkoodii oo qof walba akoonkiisa ay ugu dhacday teleefonka dhib. Saciid Cabdulaahi Deni waaw baa ku baryey. Ciidanka dhowrka bilood ee lasoo dhaafay mishaar ma aysan qaadanaynin. Saciid Cabdulaahi Deni baa ka jartay mishaarkii iyo laqaalihii ku baxay oo dhan ka jartay. Ciidamadan laba qaybood bay iskugu jiraan: ciidanka Danab ee uu hogaamiyo Generaal Jamcaale uu hogaamiyo iyo ciidanka BSBS ee Boosaaso fadhigoodu uu yahay, BSF ta ee Boosaaso fadhigoodu uu yahay. Labadaasi ciidan ayay horta ciidanku ka kooban yihiin. Waa in ka badan 2500 oo askari weeye. Hal mar isla daqiiqad baa la fasaxay, dhidhidhidhidhidh, akoonadooda intii la saadgareeyey arba nin walba iyo mishaarkiisii intii uu ahaa bay ugu dhacday teleefonka. Caawa Puntland doolarkaasa u yaacaya. 2500 askari oo hal mar mishaarkooda qaadatay, maxaad u malayn doolarkaa sidaa u yaacaya caawa? Farxadda ciidanka ka baxaysa inay Deni soo qabtaan oy soo jeebeeyaan waxba kuma aha. Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu marka afkiiyo gacanta ubalay saarta. Goormay dowladda federaalku liistaysay ciidankan? Yaa siiyey akoonada? Yaa bixiyey? Yaa la xidhiidhiyey? Tallaabadan maxay ahayd? Nini shirar isdaba jooga ayay gudaha Puntland ka wadaan Deni iyo xukuumaddiisa, wasiirada iyo weliba saraakiil isaga markaasi ka amar qaadanaysa. Waxaa suurtagala dhowr iyo tobanka saac ee soo socdo ama 24-ka saac ee soo socdo in uu Denina qaado tallaabo kale, saraakiisha ciidamadaas oo waxa weeye xilalka ka qaado, kuwo kale uu u magacaabo, ama ciidanka naftigiisa uu weerarba ku qaado. Waa suurtagal. 2500 ee askari isku meel ma joogaan, guud ahaan Puntland bay kala joogaan oo saldhigyo ayay leeyihiin, waxayna si toosa uga amar qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waraysi uu bixiyey isagoo jooga New York maalmo ka hor wuxuu sheegay in ciidamo aad u badan oo dowladda federaalka ka amar qaata ay joogaan Puntland, balse aysan go'aanadoodana iyagu ay gaadhaan, balse waxa weeye Saciid Cabdulaahi Deni ay ku ixtiraamayaan dagaalka uu la galay kooxaha argagixisada, howlgallada u wado, waxaasoo dhan inay isaga ay uga dambeeyaan ciidankan. Laakiin wuxuu yidhi way joogaan, go'aanadoodana way gaadhi karaan, saraakiishoodii baa joogto, howlo way fulin karaan oo dagaalada qayb bay ka noqon karaan, laakiin weli Puntland ayaan, wuxuu yidhi, ku tixgelinaynaa oo aan Waxa weye uga dambaynaa. Deni marka caawa jiif uma yaallo, jiif uma yaallo. Si haddii loo fiiriyo, ciidankan halis kuma aha Saciid Cabdulaahi Deni, waa marka xaqiiqda laga hadlo, laakiin isagaa wuxuu u arkaa inay halis ku yihiin, inay halis ku yihiin buu isagu u arkaa. Qof walba oo markaasi taageero u ah Xasan ama la xidhiidha, isagu wuxuu arkaa siyaasad ahaantiisa inay halis ku yihiin. Uma muuqato ciidanka ciidan qaran inuu yahay. Berita hadduu dalka madaxweyne ka noqdo, in ciidankan uu hadhowta isagana waxa weeye ay ciidan qaranun ay yihiin, oo qof walba oo imaada oo talada qabta ciidan qaran ay yihiin oo iyagu ay joogayaan, uma muuqato. Halis weyn buu u arkaa. Wuxuu godoomiyey ciidankii, mishaar uma hayo, mishaaradu waa ka jartay. Dowladda federaalku ma uu raba inay siiso. Wuxuu godoomiyey dhalinyaradii shaqaynay u toontaan dowladda federaalka, ma uu rabo. Xataa macalimiintii la qorayey iyo saraakiishii la qorayey iyo ciidankii la qorayey o dhan buu dhalinyaradii reer Puntland yuu godoomiyey. Qof walboo xaggaa ka hadla ama xaggaa u iyo qofkii waxa weye warqad geysan lahaaba waa cadowga reer Puntland buu ka dhaadhiciyey. Wuxuu godoomiyey siyaasiyiintii dhalici lahaa. Mararka qaar markii maamul goboleedkii ay isku xidhan yihiin dowladda federaalku, wasiir heer gobol maamul goboleeda laga yaabaa inuu cidhiirsado wasiir heer federaal u helo. Waa cadaadiyo, wuxuu yidhi: "Ninka xaggaa aada aniga waxa weeye igama tirsana, yuri usoo noqonin." Dadkii oo dhan marka reer Puntland go'doon buu geliyey caawa, laakiin waa laga farxiyey. Xadhigii baa laga jaray, baahidii baa ka fuuqda. Caawa waxa weeye nin walba ma haysta ma soo gaadhay unbaa laleeyahay. Messageka ma heshay? Waan helay. Bahalkaasaa u baraxan mirooga ayaa meel walba ciidanka ninka cunayay yaa u baraxan, ninka kalena eheladiisii dadkiisa ayuu sidaa ku yidhi. Rag baa shoppingka iyo adduunka adeeganayay. Marka tallaabadan marka dowladda federaalku ay qaaday waa tallaabo wanaagsan, waa tallaabo run ahaantii aad iyo aad bogaadinteeda leh. Waa ku bogaadinaynaa, waa ku dhiirigelinaynaa. Laamaha dowladda ee hawshan ka shaqeeyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Asad Diyaanaha kowka oo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa number one-ka. Waxaan leenahay guulayso, tallaabo fiican baad qaaday. Ciidankana waa ciidankaad xukumaysay, BSF ta waa ciidankaad adigu xukumaysay, waa ciidankaad waxa weeye aad ka tirsanayd. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida aad uga farxisay dhalinyarada Soomaaliyeed. Malaa'igtu aa kaa farxisa ayaan leenahay. Ciddii kaleeto iyadana ka qayb qaadatay sidaas si lamid a waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin. Ciidanku waa ciidan qaran, ama Puntland ha joogo ama Jubbaland ha joogo, whatever oo uu joogo, ama waxa weye meel walba uu joogaba, waa ciidan qaran, ciidan qaran weeye. Ciidan qaran marka wuxuu u baahan yahay dhiirigelin iyo xuquuqdooda inay helaan. Laakiin adigu qorigana hayso, waxna qaadan maysid, xuquuqna heli maysid, amnigan adigu ilaali. Ayaa xaggee laga dheelaa? Waxaa wax shaqaynaya maaha. Ciidanka marka Jenaraal Jamcaale uu hogaaminayo iyo kuwan BSF ta iyo kuwa kale ee cusub ee hadda tababarada soo bogay booliska, dhammaantood waa in dowladda federaalku ay daryeelkooda iyo xuquuqdoodaba ay ilaaliso, joogtayso, yaysan caawa keliya noqonin. Madaxda dowladda saasaan leehay. Dadka reer Puntland waxaan leehay, war meeshay wax inaga jiraan ogsoonaada, halkay wax inaga jiraan ogaada, iska daaya cadiifadda iyo hebel waa sidan, hebel waa sidan. Siyaasigu dhaliil waa yeelan karaa, laakiin xuquuqdaada wixii banaanka kuu taalla qaado, inta kaa maqana raadso. Haddaad tirahdo intii banaanka taalla qaadan maayo, inta iga maqan ilaa lagu soo daro, dee inta banaanka taalaad waaye. Marka dadka reer Puntland waxaan leehay, war bal ninkan ina go'doomiyey si gaar aha loo ogaado. Siyaasad qallafsan, guracan, qaab aan lahayn buu la soo baxay Deni. Waxaa la rabaa marka in arrintaa la iska ogaado oo bulshadu ay feejignaato oo waxa ka maqan iyo waxa ay haystaan, waxa loo ogol yahay, waxa aan loo ogolay inay kala ogsoon taha la rabaa. Inuu qofun meel un iskaga kaa qufusho, adiga kula mida kaa aqoon badnayn oo waxa weeye hogaanku ku hay, laakiin aan waxba ku dhaamin, inaad meel iskaga kaa haysto, kolba dhinac kuu jahaysto, marna uu ku dhaho dowladda federaalka Xasan wuu fiican yahay, marna uu ku yidhahdo wuu xun yahay, oo hayuun tiraahdo, war waxa waa uselessnimo, wax fiican maaha. Marka bulshadu isku duubni iyo midnimo. Ciidankana waxaan leeyahay guulaysta.